Maamulka wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada u qaabilsan golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa safar shaqo ku tegey tuulada Faraguul ee ka tirsan degmada Garadag, halkaas uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka, islamarkaana gaadhsiiyey dawooyin. Ugu horreyna maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag Maxamed Siciid Ismaaciil ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee tuulada Faraguul, isagoo arrintaa ka hadlayna hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxa weeye tuulada Faraguul. Waxaa saaka noola ka soo sheegay xanuun aada u khatara, Allaha sahliye, xanuunkaasoo ah shuban biyood. Dhammaan carruurta yaryar ee 6 bilood wixii ka yar iyo wixii ka weynba, dadka waaweyn laftiisa waa ku jiraaye u badan baa noola kusoo sheegay. Ilaa muddo 4 cashaa 5 cashaana haddii qayladaas waa nagu socotay. Waxaanu la hadalnay dabeedna wasaaraddii, hay-adihii ku shaqada lahaa ee WHO. Waxay nagu yidhaahdeen warbixin sugan ka keena. Warbixintii baanu haddeer wadnaa. Dadkani waa dadkii miyiga ka yimi.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag Ibraahim Ismaaciil Ogle iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada u qaabilsan golaha deegaanka ee degmada Garadag Cilmi Boodh. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa qayla dhaani nooga timi tuuladan Faraguule ee aanu haddeer joogno. Sidaa darteed dadku miyigeeda iyo tuulada laftigeedaba waxaa ku dhacay xanuunkaa xune, xanuun shuban biyoodkaa. Magaaladana waa jiifaan dad, waa caruurii waa ku dhacay, dadkii waaweynaa qaar buu ku dhacay. Miyigeeda oo dhan inta ku hareeraysanna shuban biyoodkaasi wuu noqday, caruuro u dhintayna waa la sheegayaaba shuban biyoodkaa. Waxaa kaloo la sheegayaa xoolaha laftigoodu inay xanuunsanayaan oo adhyaha iyo kale masalan uu ku dhacay xanuun waali oo kalea oo adhigiiba uu yaacayo intuu.
Ka degme ahaan MCH waxaanu ka soo helnay inta aan gacanteeda haddeer ku hayo oo ah sinki, ORS iyo biyo safeeye. Marka wasaaradda caafimaadka, UNICEF, WHO iyo Save Children waxaanu ka codsanaynaa inay si deg deg ah ugu yimaadaan dadkan, iyagoo usoo diraya tiimam ah dadka dhex mara oo mobilisra wasaaradda.
Sidoo kale qaar ka mid odayaasha iyo waayeelka tuulada Faraguul ayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha daneeya caafimaadka ka codsaday inay soo gaadhsiiyaan gargaar caafimaad. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddii aanu nahay dadweynaha ku dhaqan tuulada Faraguul ee degmada Garadag, kuwaasoo ay dadku isugu soo hayaameen beeruhu ilaa iyo deegaamadu ay isaga soo hayaameen ilaa Baran ilaa iyo Dhahar, uuna ka dilaacay xanuun aada iyo aada u khatara oo shuban biyooda ama shubana dadka waaweyn iyo dadka yaryarba. Marka waxaanu aada iyo aada iyo aad aan uga rajeynaynaa, baaq dheerna aan ugu diraynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha daneeya caafimaadka iyo cid kastoo bini aadanimada iyo aniga aada iyo aada ugu gurmataba inay usoo gurmadaan oo tiimam ay usoo.
Madar Siire, muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.